Ninaa xabsi ka soo fakaday, ninaa xabsi ka soo baxay. Sheekadan waa run, il dhegeystayaa. Nin lagu xukumay xabsi daa'in, cimrigiisa inta ka dhiman uu meeshaas ku jiraayo, ayaa 9 maalin ka hor ka soo baxsaday xabsigii. Ninkan magaciisa waa Danilo. Wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan Brazil. Wuxuu dalka Maraykan kusoo galay qaab tahriib ah, yacni derbi ka boodooy waaye. Dhowr bil ka hor gabar ee isjeclaayeen ayuu ninkan toorey ku dhuftay. Markuu tooreyda ku dhuftay, waa la qabtay, waxaa la geliyey prison. Sababta prison idin dhahayo waxaa waaye, dadka xoogaa Ingiriiskana idiin faa'iideeyo. Labada eray jail waa maqasheen, jailka la geeyey hebel, iyo prison oo u malayn lagu fasir karo xabsi. Labada farqiga u dhexeeya waxaa waaye, haddii jail lagu geeyo, micnaheeda waxaa waaye dhowr bil, dhowr sano kadib waa lagu soo fasixi doonaa. Haddii prison lagugu tuuro, prison waa ama dil toogashaa ku xukuman tahay ama cimrigaada inta ka dhiman meeshaasa ku jiraysaa waaye. Marka ninkan prison aa loo taxaabay. Marka wuu ogaa in weligiis ama cimrigiis inta ka dhiman meeshaas uu ku jiri doono. Mogta farsamuu la imaaday, farsamaduu la imaaday waatana ila daawada. Saaxiibkaa qaab loo baxsan karo oo cajiib ah ayuu yacni la imaaday. Derbigiioo sidii maaragtay bul camal ama carcaro, derbigiioo gacmaha lugaha saartay, saa ujeedaan, koruu u baxay. Meel yar oo duleel oo laga baxaa jirto oo hawada gasho, meeshaasuu kasii baxay. Meeshaas weliba dowladdu waxay samaysay ama dadka xabsiga maamulo siliga ku xireen, silig, siligaan maaragta guryaha lagu xiro si tuugada looga ilaaliyo. Siligii qaabuu uga korbooday, kaala aday sheeg. Almuhim, ninkan xabsiguu ka booday, derbiga gadaashiisuu ku dhacay. Ninkii xabsiga ilaalin lahay oo kor qaybta kore saarnaay telefon iskaga mashquulsanaya lahay. Marka ninkan duurkiioo dalaq dhahay, xabsiguu ka baxsaday, duurkaasuu ku jiraa. Maanta waa maalinkii sagaalaad dowladda ay raadinayso waay. 500 oo askari aa lagu fasaxay duurkaas. Sidoo kale eelkabtaro aa la kiciyey si ninkan gacanta loogu soo dhigo. Marka ninkan farsamooyinka uu sameynaya waxaa ka mid ah, maalinka dhan wuu hurdaa, meel uu helay sida dawacado oo kale yani u dhool yahay. Waxaa ninkan Brazil kusoo koray. Marka Brazil waad iska taqaanaan, dhirta iyo baadiyaha iyo duurkaas waxaasaa ku badan. Ninkan nin waxaa waay ma soo cuni jiri waay. Marka waxaa leeyahay maalinkii oo dhan duurkaasuu hurdaa, dowladdu way qaban la'dahay. Habeenkii wuu soo kacaa, wuu guureeyaa. Marka asagoo guureynayo oo ciddadoo u gelaayo, dhar ka soo qaadanayo, cunto ka soo qaadanayo, kaamirooyinkii qabteen. Warka daa idiin soo koobo, ninkan weli waa la raadinayaa. Weli 9 maalin aa raadiskiisa lagu jiraa. Maanta maa la qaban doonaa? Berri maa la qaban doonaa? Ani hadda maadaama maalin 9 maalin ay qaadatay telefishinada aan daawanayay, waxaas dhahay arrinkaan xiisaaba yeelato, waa adoo film agenti daawanaysa oo kale waay. Marka hadduu Pennsylvania ka baxsado, la qaban waayo ninkan, saaxiib, wax u haray male. Wax alaali wuxuu arko wuu dilaa. Hadda waxaa maqlaya saaka inaan runta in kalma aqaanay, gaariyuuba helaa laa. Ninka gaariyuu saaran yahay uu wataa. Hadduu Minnesota aado, Seattle aado, Ohio aado, Maintan imaado, baxara ku jirnaa. Ani horta anaa ugu daranba meesha ku noolahay. Fiir, marka telefishinada indhaha ku helaa, idinkana dhow soo duceeye.
Bushaaro, bushaaro Soomaaliyey! Ma ku nooshahay waddamada qurbaha, gaar ahaan Waqooyiga Ameerika, Kanada, Maraykan iyo Yurub? Haddaba shirkadda weyne Forever Living waxay kuu haysaa fursad ganacsi adoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqo jooga aad ka faa'iidaysan kartid. Waxyaabahaanay shirkaddu kaa rabin: aqoon, khibrad ganacsi iyo luuqadoona. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad samayso dhaqaale dheeriya amaad rabto isbeddel dhab ah, fadlan soo wac Manager Cosmaan oo degan Waqooyiga Ameerika. Manager Cosmaan waa qofka ganacsi ahaan ugu horreeya shirkadda, isaga oo ka helay abaalmarino badan muddadii uu hawshani waday. Si aad uga faa'iidaysato, fadlan hadda wac WhatsAppka +14165798053.